Martii dhibaato aan sheetana waxay leeyihiin, "Aawa ninti ma jooga miya asaga?" Saasay dhahayaan. Dadkan intee Soomaalida intee loo raacaa? Dad xanuunsan waabe. Caloosha xiranaya, caloosha xiranaya. Caloosha baa xiranaya. Inaa caloosha xirto waa ha waa inaa caloosha xirtaa. Xaaladda maan hore faadsanaya.
Oo maxaa kugu dhacay?
Ee hadda ma maqleen miya inaad ta sheekeenaya?
Waa maqlaayay, waa maqlaayay, isdeji, waa maqlaayay.
Dadkan hadda fiiri, ma iisoo qoroobaan xataa, "Abaay, annaga noo imow, annagaa ku caawinayna," ma iisoo qorayaan, ta waran.
Intee joogaan dadkan kuu soo qoraya "Kaale ima, waan ku caawin"? Intee wadankee joogaan?
Haye.
Dadka hal qof maa, hal qof kuma taageerooyo istaahil. Dadkan wadamo badan ay joogaan. Ee gabdhihii Maraykanka hadda soo xidheen qolkii istaahila lagaa wacaya, saasaa u imaaday. Problemkaaga waa maqlay, qaabkaa u oysa xataa waa ka xumahay, ee dabinada lagu dhiga dhan waa ka xumahay. Isdeji. Ani wadankeyga haddaad joogi lahayd waa kuu dacwoo lahay, waxaa ku dhihi lahay imow, istaahil imow, baasbooraan kuu qaadaa, meesha imow, waa qaday lahayd, baabuur BMW aan ku saari lahay, waa laan dheeree lahayd. Jarmalka wadan ma ahan Yurub anaa ka jimaaday. Sabab maxay tahay kaamaa degan tahay?
Haye, taamkii waaba layga soo buriye, ma odid miya adi?
Kaamka macarabaa kaa soo bursi mise Soomaali horta?
Soomaaliya ay ugu dirtay oo dacwo ay ugu furtay dad reer waqooyi oo Jarmalka ila jooga, la soo buriyey. Laba taleefanaa lahayn waa layga qaatay boolista oo arrimaaba igu socdo. Taamtin way iga soo buriyeen. Ceertana waa laygu diray, waxaa laygu dhahaa TikTok bay ta heshaa, team team ay ciyaartaa. Ceertana waa laygu diray, wuu isiinayo iskuul iyo wax walba ii kafaala qaadayo, waa laygu diray. Ilaa luuqad ma aqaan, ma shaqaysan kare.
Labada taleefon see lagaaga qaaday?
Boolis aa iga qaada walaal, boolista ma dadaa igu soo dacweeyey, mate amar weyna astar baa ii timid.
Ma ka amar weynid, laakiin haddayna kiis kaa oolin oo sharci darra aana samaynin, labada taleefon lagaama qaadi kara, adaa gata, moogta.
Ee dadaa i dacweeye, balaagmaan babo, wax fahan habaryare, dadaa i dacweeyaan ku iri. Hay, dadaa i dacweeye. Marka ceertane maarata, dadaa i dacweeye, waa layga jara, TikTok bay lacagta heshaa baa layiri.
Wallah waa ka xumaa habrar, wallah. Dagaalka kugu socda xataa adduunkan qofka ku dhaca ma jiro. Saasay tahay, qof aad adagaa tahay, isdeji, dhexda xiro. Walaa naaglan dheeraa tahay, weligaa ha u baqin. Fiiri, dadkaa bini'aadanka ha u noolaanin. Ani hadda waa la
Dhexdaa xirana, awalba waa dhimo lahay, awalba si kasta haddaan u rafaado dhimasho la ii dambeysay. Dhexdaa xirana markaan iri, ilinta iga socoto waa iga ba'da, balaagmaan buu ta waran.
Anaa ku dhahay because qolkaaga haddaa imaad ilinta way kaa istaagayey.
No, adiga maahan, ilinta waxay iga istaagtay ee markaan dhahay dhexdaa xiranaya, awalba dhimasho la ii dambeysay, rafaadkan maanta igu socdo waa u dulqaadanaya, amba waa dhimanayaa, amba waa ta baxayaa, farxad baa ii dambeynaya, amba anoo saan u rafaadaya dhiman doonaa. Markaan dhahay ilintii waa iga baaday oo i heysay.
Because ilinta way noqonayay. Ilinta ha ilinta kibir le umaani maahane, haddaa dhahdo waa dhimana, ilinta gadaale u noqonayay. Isdeji.
Waraa biir, anaa igu diganin maanta rafaadkii haysta markuu haystaa igu diganin.
Ma walaa kuguma diganayo, walaa habar, walaa.
Ha igu diganin. Ilinta waxay u noqotay sidaa isku dhiirageliya, xaqiiqa ta hadla soo maaha, saasay u noqotay ilinta.
Xaqiiqdaa ka hadashay, weliba runtaa sheegtay maanta le.
Saasay ilinta u noqotay. Ya saasay u noqotay ilinta, dhiirigelintaas bay u noqotay, ad adaytaas iyo runta iyo xaqiiqada u noqotay.
Okay, walaa horta hore inaa oysa xataa ma indhahaaga xataa way gaduuteen. Aniga dhakhtaraan soo bartay, ma kuu ficna ilinta tirada badan. Dadaa ku taageeraya, kaamiraa kugu socoto, dadkan jabkaaga lay rabaan. Aniga hadda xataa inta Snapchat laga soo wacayaa kici waaya, WhatsAppkayga lasoo raadiyaa, la dhahay istaahila oynoys Black Mambo kaalay, dad way soo qaban la'dahay qolkan, adiga bas ku soo qabanaya, gabadhan kaala habarirtaa waaye, ii sheeg, adiga keliya ku aaminsan tahay. Walaa ani waa ka xumaa laba taleefon in lagaa qaatay, dadkaa u noolaanin.
In taamta lagaa soo buriyey, in ceerta lagaa jartay.
Ha, ceerta in lagaa jartay, dad ku dacweeyeen. Aniga maanta waa ka xumahay. Aniga hadda ay qabsaleed maanta ma igu diga lahayn, habrirtayaa tahay laandheeray aaladda.
Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Ha, aniga midda kale fiiri, dadkan way kugu dheedheelayaan maahane.
Laakiin Balaag Mambo, boostayga haddaad ku jiri lahayd maxaa samay lahayd? Ilaahay kuma tusee, maxaa see uga gudbi lahayd?
Ee booskaaga ina Ilaahay maba igelin mise igelinay adi.
Ee maya, lacalla haddee tanoo tale waxaa dhahda mogta, hadday qabsa lahayd waa ila dareemi lahayd baa tiri. Oo tee maxaa samay lahayd hadee base naagaa soo qabtaa oo la
Maya, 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 soo qaban, ha soo qaban, madaxweynaha khudbeen waa ka jawaabi karaya, soo qaban. War dadka waa igu qaylinayaan, ha igu soo qaban.
Hee, naag hal naagaa soo qabanaano.
Okay.
Dumarku waa ku waalan lahaayeen, laakiin adigu aad baa u dulqaad badan tahay, aadna u adkaysi badan tahay abaaye. Sabr Allah kugu daro, maasha Allah.
Maasha Allah, sax.
Waana mudan tahay gabar waxa weeye mudan baa
Laakiin tabdhihiina tabdhahan aan soo qabtay, hal tibar xaaladaa ku jira hadday ku jir lahayd, hal tibar oo dhahday Ilaahay baan ilaahay laba rakac baa ku talahaayo, Ilaahay oo irid ii fur baan dhihi lahaay. Tibar dhahda kuma jirta. Maxaa waay tibarna waxay tiri noloshaan ta dhici lahaay.
Abbaay.
Tibarna waxay dhahday, maxaa la dhahayey, maaragtay, stress baa igu dhici lahaa, waa waalan lahay. Maxaa qaldan?
Haa, adigu dee dadka waxaad dheertaa iimaan, sababtoo ah meeshaa ka fikirtay iyo kama fikirin. Adigu waa runtaa, qofka markay xaaladda qabsato, qofna waa qof ku mashquula stress iyo waxaas, qofna waa qof Ilaahay u laabta.
Adigu waa naga ad adag tahay.
Marka adigaa saxan.
Ma hadli karaa?
Adigaa saxan abba, isugu hadda dhamaystir.
Qofku waa inuu Ilaahay u ordaa hadduu dhibaato he oo guri la'aan ku dhacdo, waxbarasho la'aan ku dhacdo, meesha laga soo buriyey, waa inuu Ilaahay u ordaa.
Haa, sax. Inuu Aayad Qur'aan waxay leedahay fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar bay ku leedahay, Ilaahay u laabo. Macnaha inta hadda adigu aad garatay gabdhahan waa garan waayeen. Taas waxay ku cadaynaysaa kow, inaad dumarka ka adkaysi badan tahay, labo, inaad ka iimaan badan tahay. Qof
Aniga waxaan ka filanayay maxaa boosteeda hadaad ku jir laheed, ku ordi laheed ama aad samayn laheed. Marta aan dhahay waxaan ka filayay inay mid labadooda, laba dumar waa moogta, isku rayi ma ahan, isku fikrad ma ahan, inay mid kamida ay dhahdo abbaay laba rakac baa ku ordi lahaa, salaad baa ku ordi lahaa, salaadana laba rakacoo sunnaa baa ku diri lahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa oo dhihi lahaa Ilaahu irid ii fur, waa u jeedaa meel walbaa iga soo xirantee, guri ma haysto, waxbarasho ma haysto, wax walba oo irido walba waa iga soo laabneene, Ilaahu irid ii fur, waan ku qanacsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, sax, inta la isleeyahay waa intaas.
Laakiin ma dhihin labadooda.
Okay, su'aal baa marka weydiinaya adiga dhimanay. Su'aashadu waxa weeye
Anigaba dad iga sii tuureen basaant maloo noloshaan ku dhici lahaa, qamri baa cabi lahaa, darbi jiif baa naqa lahaa, stress baan dareemi lahaa lee dheheen. Anigii oo murugeysnaayo xaaladii ay haysata bay qar iga sii tuureen. Alla naagu waa
Oo waxay ku suga abaayo, suga Ilaahay weydiiso, miyuu waxay ku dhaheen stress isku furo, buuq isku furo bay ku dhaheen?
Maya abaayo, kaama tuurin. Anaga xaaladeena kaaga hadalna.
Ima dhihin stress isku fur ee anaa waxaa dhahay haddaa boostayda ku jiri laheedeen, Ilaahay idinkuma teene, see uga fal celi laheedeen noloshiina? Markaas waxay dhahday boostaada haddaan ku jiri lahaa culaysta maanta ku haystaa ta hadasha hadday ani i haysa lahay bay dhahday. Mid waxay tiri darbijiif baa naqalahay, noloshaa ta dhici lahay, cabtooy baaba naqalahay ama stress baa la waala lahay bay dhahday. Midna waxay tiri stress dartiis baa la ooyi lahay oo la waala lahaa. Marka ani laakiin kama sugeen jawaabahaas ee waxaan ka sugayay laba rakacoo sunnaa baan ku telahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa sidoo iiga qaada dhibta.
Marka adigaa saxan.
Fiiri style, waa kuu soo wada. Aniga hadda wax yar kadib tahajjuda u socdaa, ma fahantay? Aniga marka dambe kuu soo wada, laakiin ninka kale iga dhex galay. Mideeda kale, style, adiga naag adag baa tahay. Xaal dumarka waxa marka hore kuu sheego, ku dhaw dumarku way kala adag yihiin. Dumarkeennana waa taqaanaa, emotional iska nahay. Adiga waxyaalaha nooga adagta waxaa kamid ah safarada intaa Soomaaliya ka baxdaa, maanta Yurubaa joogtaa, ma fahantay? Intaasoo dhibaa marta, istaahilay. Aniga maanta
Adiba Turkiyaa joogtaaye, rafaad waad.
Dee anigu weliga istaahilay bad ma mari mana rafaadin, diyaaradaa ku tegi mooho.
Diyaaradaa ku tagta miyaa tahriibka ku tegin?
Haa, Turkiya tahriib ku tagaayo. Weligay Turki tahriib kuma tegin abaayo, diyaaradaa ku tegay. Xaaladaasna waa kuu soo waday. Waxaa ku dhihi raba ugu dambeyn, istaahilay abaayo, haddaa wax dareemaysid Ilaahay u laabo, Ramadaana lagu jiraa, salaad tuko, waa ku dhihi raba istaahil. Laakiin aniga ahaana i weydiis mugta, adi maxaa dareemi laheedaa i dhahday.
Maya, ani ma istahadloobi. Adiga shaksi ahaantaada meeshaa iga dhihi lahayd noloshaa ka dhici lahaa, cabtooy baa naqa lahaay, jid baa seexa lahaay, waa ku wareeri lahay noloshaasoo kale oo adig ku haysata hadday qabsa lahayd. Waxaa lagaa rabi inaad dhahdo taas ta adiga ku haysata hadday haysa lahayd laba rakac sunaan ku te lahaa, Ilaahu irid ii fur baan dhihi lahaa baa lagaa rabay inaad dhahdo. Adi ahaan adaan intaa hadlooba.
Haa, laakiin istaahil maanta o dhan aan ku fiirsanaa, xaalad adag baa iiga sheekaysa. Ani naftirkay emotional aa noqda abaayo.
Xaaladda adag dee Qalbiga Ilaahay baa bixi taraya, bixi taraya baa xaaladda adag.
Haa, sax waa, taasaa iga hoos baxda, dhib ma lahan, adaa ii toosay. Laakiin wallaahi ani Ilaahay ba xaaladaas ima geliyey, waaba ka duceysanaa maanu istaahilay. Midda kale, in Ilaahay loo laabtan way fiicanta. Aniga hadda wax yar kadib waa kaa tegi rabaa, tahjuda u socdaa, masaajidaa rabaa inaa aado, Ilaahay kusoo barya. Adina waa kuusoo duceynaa macaanta inuu Ilaahay xaaladaha
Walaahi ii soo duceeyey, walaahi bilaahi. Ciid meeqaa ka dhiman?
Caawada 21 waaye, wax ka dhiman 9 beri.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Okay. Ii soo duceey, ii soo duceey.
Saada asxaabta idinka waa kuusoo duceynayaa insha Allah.
May horta dhammaanteen waa bil Ramadaan weeye.
Markaa tahajjud
Istaahil oo ku salaamaya baaye, bil Ramadaan weeye. Horta dhammaanteen faatixada aan isku wada marro. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhib haysato muraadkooda Ilaahay ha u sakhiro. Allahuma ighfir lilmuslimiina walmu'minaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ilahay bisha Ramadaan fadligeeda hana siiyo. Istaahil abbaay, adigana umuurahaaga Ilahay ha kuu fududeeyo, culayskan iyo albaabadan kaa xirana Ilahay abbaay ha kuu furo, riyo wanaagsan oo aadan filanayna Ilahay meel dhow ha kaa siiyo.
Gabar aad aad u sabir badan, qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay abbaay sabir fiican, Ilaahay sabirka Nabi Ayuub oo kale ha ku siiyo. Ilaahay waxa weeye wax walba oo ku faraxsan tahay oo riya Alla Ilaahay kuu rumeeyo. Ilaahay abbaay dembigaaga dambe iyo dembigaaga horeba Allah dhaafo. Waalidka Ilaahay khayr ha siiyo, qalbiga iyo qulubta Allah ku adkeeyo. Gabar aad u qalbi fiican oo qalbigeedu bashash yahay baa tahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaya 4700 ba aamin u dhahaa in wax ayna filanayn Ilaahay oo degdega oo khayr ay ku farxdo in Ilaahay istaahil siiyo, in Ilaahay guriga ka kabo, in Ilaahay shaqo wanaagsan siiyo, in Ilaahay u fududeeyo. Cadowga la joogtaa, gaalay la joogtaa.
Luuqadda Ma aqaano.
iskuulka. Ha, Ilaahay abbaay luuqadda biyo la cabaaya ha kaaga dhigo, sida biyahoo kale Allah kaaga dhigo.
Wallaahi maanta Nin wax barto, nin wax barta, qisada waa maqlays, ma bartid sheekeynaya.
Ilaahay gaaladan ha kaa indhasaabo.
Aad iyo aad. Hadda Ifraax mid gala noo sheegtay.
Nin wax nin wax barto, nin wax barto. Ani maadaama luuqadii aqoonin, maanta dhanaa wareegaya, shaqaa raadsanayay. Shaqa taalada waxay dhahayeen luuqad ma taqaanid, ma ku aqbali karno, luuqad ma taqaanid ay dhahayeen, Ingiriis iyo Jarmalba ma taqaanid. Kadib waxaas dhahay Carabi baa taqaanaa baa is dhahay. Maqaayadaha oo Carabta aaday oo adiga meelaha maartina cuntada lagu cuno, shuweermada iyo shuweerma maa u taqaanaa?
Ha, shawarma.
Iyo doonarta iyo adiga meelaha maaragta Fayga.
Ha. McDonaldka, meelahan la fadhiisto macmacaanka.
Haa, iyo shuweermada iyo lagu cuno Carabtaas baa aaday iyo waxaa weydiistay shaqo. Af Carabi mataqa, af Carabi baa kula hadlay. Carabaa joogtay. Waxaan ku dhahay af Carabiga waa fahmaa, waa aqaanaa. Waxaan ku dhahay ani shaqaa u baahanahay. Horta adiga dhowr Carab waxay igu dhahay shaqa ma mid wuxuu igu yiri wiil baa ii joogo miisasta ii tirtiro igu dhahay, miistan kuu masaxa baa dhahay. Wuxuu igu yiri wiil baa ii joogo miisasta ii tirtiro, adiga ani shaqa igama banaano. Mid kalaa u tegay, wuxuu igu yiri shaqa ma ii banaano. Mid kale haddana u tegay, wallaahi midkaas kale hadalkiisa qalbiga iga duba. Waxuu idhaa mataqaanaa shaqa ma ii banaano, laakiin Allaaya macaag umalaho.
Ha, Ilaahay garabkaaga ha noqdo.
Haa, saasuu idhaa. Eragaasaa wallaahi meel ii damqiye.
Dadka kale qalbi fiican, qof qalbi fiican buu ahay. Hadduu hayn lahaana wuu ku siin lahaa. Laakiin Istaahil, waxaan ku weydiinayaa, waddanka aad joogto abaaye, dad dadka caawiya oo shaqooyinka iyo geeya oo qof walba shaqadu kusoo baxayo oo u fudud yaqaana ma jiraan miyaa?
Ma jiro meeshaan. Luuqad haddaa taqaana le lagu siinaa shaqo.
Luuqad keliya?
Haa.
Qofka hadduu luuqad kale yaqaano ama Carabigu ku fiican yahay ama Ingiriisku ku fiican yahay, shaqooyin lama siinayo uusan luuqadda Jarmalka aqoon, bise waa khasab Jarmalka?
Jarmalkaa qasab ah.
Okay, laakiin iskuulka haddii aad bilowdo waa okay, soo maaha?
Haa, iskuulkee dowladii dee ceyrta hadda dee ceeri waxa uma qaato. Way iga jarteen. Dad baa igu dira Soomaaliyeed oo dhahay waxaan xumoo qulux quluxaan iyo teemteemtaan yaree dheelaya bay dad igu dacweeyeen meesha ceyrta ka qaadanaya.
Innaa lillaah, dadku waa xaaside.
Dad Soomaaliyeed baa
Soomaalida waa xaasid.
Ma intaasay kuu quuri waayeen? Intaa yaroo qurux quruxda ah bay kuu quuri waayeen miyaa oo ay gaalada u geeyeen?
Jikadaan ku jiray, waxaan ku shubay.
Maalin walba qulux qulux dheesh iyo wax
Masuga horta gabadha wareysta haddee.
Aqoonin dowladda ceerta dhiibto, ceerta siiso ayaa iskuul ka caawiso inuu dhigto iskuulka, ayadaa ka bixiso, ayadaa maaragtay warqad iskuul oo ku aadaa qofka siiso. Laakiin qofka hadduuna luuqadna aqoonin, lacagna uu haysan, meeshana ceerta laga joojiyey, dee waa xanuun, ma fahanta?
Laakiin Istaahil, marka haddii ay cayrtii ay oo lagaa jaray, maxaa ku noolaanaysa abay? Marka maxaa qof ku noolaanaya?
Walaahi dadkan Soomaalidan ubax ubaxay iisoo diraan leh walaahi.
Ubax ubax keliya?
Iyo maaragtay wiilka hadda aan la joogay rashta oo la cuncunayay oo aan istala noolaa, ma fahanta?
No, dadkan waa xaasid. Hadda gabadhan dhalinyarada ah oo miskiinta ah walaasheena, intaa yar oo qurux quruxda ah maxaa ugu qoonsateen oo gaalada ugu geysaan? Waraa Soomaalidu waa dulli waaye, dadku waa bakti.
Gaaladii Maanta guri baa ku waayey, waxbarashadii ay oo talaal ay ii samey lahaayeen baa ku waayey. Walaahi miidiyahan waaba ta qoomameeyaa inaan soo dalay. Maxaa ku teena baa isla meeshaan.
Soo maaha shalayto.
Midda kale, nin wax barto, ani meesha markaan soo gelayay niyadeyda iguma jirin lacag doon, lacag doonna ma ahayn, fayuus raadis iyo caan raadisna ma ahayn. Keliya jawaabaa sugayay, taamaa iskaga jiray. Qol yariisoo cariiri oo cidlaa baa ku jiray oo taam ah oo taligee la dejiyey, qolka cidlo ahaa inaa iskaga nafiso, iska soo dalo 200, 150teeda, 300 ay daawanaysa, waa iskaga nafisaay. Waa caan xataa maba ahaynbo. Oday taliya lahay hawaarana Sweden jooga baa tiftigii u horreeyay ii soo dirayoo libaax igu qaraacay. Anuu xataa teen ma dheelayn, si loo dheela xataa ma aqoonin, iyo in lacag laga helo ma fahansanin.
Okay.
Libaaxii igu qaraacay.
Laakiin Istaahilay, su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aqooyinkan job sarta cayrta bixiy waxa intaa u tagto, maa tiraahdo anigu waxaa ma fahansaneen, in lacag laga jarayana ma ogeyn, hadda kadib waa ka taxadaraya in la iisoo diro, waa iska joojinaya, maxaa u oran weydaa baay?
Ee way diideen, way diideen. Ilaa wixii waaba ku dhex jiraa soo maa, ilaa hadda waa isticmaalayaan. Ciwaanadeedii baaba loo teeyay amba tulayaabay aboo ciwaantan 150-ka mar ama adaale, ciwaantan 200 mar ama adaale aba leeleyaabay. Ciwaanadii bay kombyuutarka uu jiray ciwaanadeedii.
Oo qolooyinka waxaa loo diraya gaalada loo diraya, Soomaalida u diraysaa?
Aa, waa u dirtaba, Soomaalida baa u dirtaba, dad xasida.
Wara dadkeenu waa baabeene oo Soomaali markaa u dhamaatayba wixii kaftankii iyo social media oo la run bay ka dhigeen oo gaaladii bay isku adeegsanayaan. No, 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 dadkan waa dulli waaye wallahi abaa. Laakiin dheemanay istaahil saaxiib.
Kale istaahil cadow ku
Strong woman baa tahay wallahi abaaye, gabar aad iyo aad u adag baa tahay. Intaas haddaa sabraysaba waxaa lagaha adoo ku jira misna aan lagaa dareemin. Wallahi abaa, you are the queen. Naag aad u sabr badan baa tahay. Gabdhaha kale oo dhan way waalan lahaayeen, gabdhahan madaxa yaryar waa horey ku dhufan lahaayeen, waxa weeye ay waalan lahaayeen. Haddaaba xaaladaha noocaana ka nooshahay abaaye, saburkii Nabi Ayuub oo kala leedahay, Allah kuu siyaadiyo. Aad baa u sabr badan tahay.
Abo, maxaa sameeyaaya aniga? Fiiri, hadda midaan ku sheegaa, wadan hadda wadankan sharci baa ka hela. Haddaa wadan kale aado oo u rooro oo u cararo, haddii kadib nolol kala raadi, sharci kala raadi.
Maasha Allah,
Haa, sharci kala raadi. Abaay, waa mahadsantahay istar. Sharci kala raadi, nolol kala raadi, haddii kadib isugayso. Hadda sharcigan uu isiiyo qaleelka intaan dhigo aan tuuro ee wadan kale aan aado ee haddii kadib qaxooti noqdo, taam tal nolosha interview haddii kadib soo bilow waxaa isugaysa. Haddayba i qaataanba, ilaa Yurub qof fara loo sharci leh wadan kale ma qaadanayo, laakiin lacala haddayba i qaataanba waxaa isugaysaan ku yiri, haddii kadib nolosha kasoo bilow eber, sharci yacni Raadi haddii kadib.
sax. Waa sax, sax weeye, saa u fikirtay waa run, waa sax.
Saas waaye. Hadda kadib
Marka waxaa isdhahay meesha rafaadka kugu bilowday ista silex baa isdhaha oo ama saas ku dhimo amba farxad baa kuu dambeynaya, Ilaahay baa idin furaa.
Hayle, Istaahil, waxaa la lahaa Jarmalkan wuu ka adag yahaa la Yurubta kale, run miya? Wuu adag yahaa la lahay.
Wallaahi ma aqaan, wallaahi bilaa.